Culimmadii maalintii dhaweyta madaxweynaha aanu ugu tagnay, Sheekh Almis Sheekh Yaxya ilaa daayaba, sheekhii u horreeyey noo hadlay ah, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, weligayaba dadka waxaanu u soo akhriyaynay Yuhuuddu inay cadow yihiin. Haddaba," wuxuu yidhi, "sidaannu ugu sheegi lahayn maanta inaanay cadow ahayn adaa lagaa rabaa, madaxweyne."
Waa mid ka mid ah culummada Somaliland, isagoo madaxweynaha ee dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ugu digay inuu dub isaga laabto waxa imika uu ka wado gudaha Somaliland iyo guud ahaan ee Soomaaliya. Culummada Somaliland isaga hadalkiisa ku sheegay shiiqan wuxuu sheegay inay la kulmeen madaxweynaha ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay ugu digeen wax uu ka wado ee dhulka ee Somaliland, taasoo ay ku sheegay in halkaasi uu ka joojiyo Yahuudda uu kusoo dhaweynayo ee dhulka Somaliland, islamarkaana uu la sameynayo tacaamul iyo wax la qaybsi. Wuxuu kale sheekhan uu ka hadlay fisqiga ay Yahuudda ama Sahyuunida ay ka biloobeen gudaha caasimadda Hargeysa ee Somaliland, isagoo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay diinta Islaamka inay iska ilaaliso dhaqanka xun iyo waxyaalaha laga reebay ee qofka muslimka ah. Culimmada Somaliland ayaa la sheegay inay kulan gaara ay la qaateen madaxweynaha ee dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay ugu digeen ee qorshaha halista ee Yahuudda ay ka damacsan tahay ee dhulka Somaliland, taasoo ay sheegeen si la mid ah in qofka muslimka ah marnaba aanu u banaaneyn gebi ahaanba inuu la tacaamulo Sahyuunida, iyagoo u sheegay in haddii ay yihiin culummada Somaliland aysan marnaba aqbalaynin wuxuu madaxweynaha uu wado, iyagoo u sheegay madaxweynaha inuu ka xishoodo Islaamka iyo muslimiintaba, haddii uu xishoon waayena taasi ay caqabad isaga ku noqon doonto. Waxaase suuragal ah in culimmada Somaliland haddii fuxshiga iyo dhaqan xumada ay ku sii socoto ee Somaliland inay ku dhawaaqaan ee dagaal ka dhan ah maamulkaasi ama dowladdoodii, iyagoo ka digaya dhaqan xumada ee ka socotaa gudaha caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Waxaa la sheegaa in shiiqan uu la kulmay kadib markii uu muuqaalkan baraha bulshada uu ku faafay in xabsi la dhigay, islamarkaana ciidamada Somaliland ay u kaxeeyeen xabsiga, iyagoo u sheegay inuusan marnaba xaq u lahayn inuu ka hadlo arrimaha Somaliland, gaar ahaan haddii oo diinta ay khuseyso xitaa. Waxay u sheegeen ee shiiqan inuu gebi ahaanba ka aamuso arrimaha ka socda Hargeysa ee Somaliland, iyagoo sheegay in culummada kale uu la sinnaado sida culummada waaweyn ee jooga caasimadda Hargeysa ee Somaliland, sidaas si la mid ah inuusan ka hadlin gebi ahaanba waxa ay Somaliland ay doonayso, haddii ay Yahuud la tacaamusho iyo haddii kaleba. Waxay u sheegeen in gebi ahaanba uu ka tanaasulo waxa imika uu ku sheegay, islamarkaana ugu digay madaxweynaha. Waxaa la sheegaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kulanka uu la qaadanayo culmaa udiinka ee Hargeysa inuu gebi ahaanba uu isaga kacay ee kulanka, kadib markii uu ka carooday hadalka ay u sheegeen oo ay ahayd inuu ka tanaasulo fikirka Sahyuunida. Cabdiraxmaan Ciro hadallada ay culimmada isdhaafsadeen ayaa qayb ka ahayd: "Idinku culummo ayaa tihiin ee shaqo kuma leydiin ee dowladda iyo shacabka, diintiinana ha ku ekaato ee masaajidada, iyaysan soo dhaafin, madaxtooyadana aysan soo gelin." Hadalka ayaa la sheegay inay tahay halka ay isku khilaafeen culmaaudiinka Hargeysa iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa qorshaha oo soo xigi karaa oo culimmada aasaasi karaan? Xogo hoosaada la helaya waxay sheegayaan in culmaaudiinka Hargeysa ay ku sigan yihiin imika inay ku dhawaaqaan jihaad ka dhan ah Somaliland iyo Sahyuunida, iyadoo la sheegay in culummada ay wadaan weli abaabul ka dhan ah ee maamulkaasi, islamarkaana dowladdoodii iyo madaxweynahoodaba ay weli kala hadlayaan inay dib ugu laabato. Wasaaradda Ooqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Somaliland ayaa qaadacday hadalkii culummada iyo guud ahaan fariimo kala duwan oo ugu timid culmaaudiinka ee Hargeysa ayay ku sheegtay inay iyagu yihiin kuwa loo baahan yahay in la iska celiyo, aysan Yahuud ahayn.